Ciidanka qaranka Somaliland ayaa sheegay in dagaalkii saaka ay ku qabteen maxaabiis iyo tiknika ay wateen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u taagan yahay difaaca qarannimada Somaliland mar walba. Haddaba ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo iska rabsanaya kooxaha nabadiidka iyo argagixisada waxa ay saaka weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee ku sugan gobolka Sool. Ciidanka qaranka waxa ay kaga jawaabeen gardarrada iyo weerarka ciidanka Puntland dhirbaaxo aanay mahadin. Mas-uuliyadda weerarka waxaa qaadi doonta maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ciidanka qaranku waxa ay dagaalka saaka ku qabteen maxaabiis iyo tiknika ay wateen cadowga soo duulay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Waxaanu sidoo kale u sheegaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, beesha caalamka iyo waddamada jaarkaaba in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxaha argagixisada ee doonaya inay isku fidiyaan guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.